Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalka sokeeye ee Yeman oo weli dad ku dhimanayaan, waxaana jiro magaalo ay laba dhakhtar ka shaqayso iyadoo kumanaanna ay sugayaan. Haweenka shaqeeya waddanka Turkiga waa 34%. Maxayse tahay sababta qaar badan ay u doonayaan in arrintaasi la beddelo? Sidee dooliga looga celiyaa dalagga beeraha Tanzaniya si looga fogaado cunto yari? Dowladda ayaa ballan qaaday dhowr liitar oo sun ah si loo ilaaliyo beeraha. Dagaalka Yeman ee u dhexeeya dowladda Sacuudiga uu taageero iyo Xuutiyiinta garabka ka helaya Iiraan waxa uu hadda ku dhow yahay 3 sano. Dhammaan heshiisyadii nabadda ee Qaramada Midoobay waddayna way fashilmeen. Dhaqaalaha dalka waa uu baaba'ay, dadkuna waxa ay qarka u saaran yihiin macluul. Wariyaha BBC da Lyse Doucet waa wariyihii ugu horreeyey ee Bayxaan ee koonfurta dalkaasi taga, halkaasi oo ciidamada dowladda Yeman ay ka saareen Xuutiyiinta.
Way yar tahay in loo dabaaldego guul laga gaaray dagaalka dhibka badan ee Yemen. Waxyar xitaa halkan waa guul. 2 sano ayay ku qaadatay in ay halkan soo gaaraan. Haddana ciidamada Yemen iyo maleeshiyaad ayaa maamulo gobolka Shabwa. Duqeymaha isbahaysiga Sacuudiga ayaa yaraysay isu imaatinkii Xuutiyiinta. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa xal siyaasadeed, balse waxay aaminsan yihiin inay suurtagal tahay. Labada dhinacna waxay aaminsan yihiin qabsashada dhul hor leh. Bayhan waa magaalada ugu weyn gobolka. Ciidamada ayaa qabsaday. Waa magaalo istaraatiiji ah. Isbuucyo ka hor Xuutiyiinta ayaa haystay, laakiin sannado dagaal ah ayay Bayhan ku burburtay. Adeegyada caafimaadka way baaba'een. Hal cisbitaal baa ku haray halkan. Laba dhakhtar ayaana kumanaan qof daaweynaya. Shaqaale badan ayaa ka tegay markii Xuutiyiintu ay qabsadeen, balse bukaanada way imaanayaan. Gurigii Xasan Nasrul Alxasbi madfac ayaa ku dhacay. Lama oga cidda soo riday.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين.
Qoyskayga oo dhan way dhinteen, ayuu yidhi. Saddexdayda cunug way dhinteen. Anigii xaaskayga ayaa badbaadnay, ayuu ii sheegayaa. Qoys dhan oo 13 qof ka koobnaa ayaa gurigiisa ku dhammaatay. Wasiirka warfaafinta Yemen wuxuu xaqiijinayaa intan aan aragnay.
واحنا نطلب من الميليشيات الحوثية.
Wuxuu sheegay, ma doonayno inaan baabi'ino Xuutiyiinta, waa Yemeniyiin, balse waa inay hubka dhigaan.
المسؤول الوحيد عن حمل السلاح.
Waa aragti fiican, laakiin dagaalka xun wuxuu baabi'iyey dalkan. Dadkana waa in ay dagaalka ka badbaadaan.
Iyadoo ay soo dhowdahay maalinta caalamiga ee haweenka ayaa waxaa caalamka ka socda dadaallo la xiriira doorka shaqada ee dumarka. Waddanka Turkiga 34% ayaa shaqeeya guud ahaan dumarka, waxayna aada uga hooseysaa 35-ta dal ee xagga warshadaha ka horumaray ee laysku yidhaahdo OECD, dalalkaasi oo celcelis ahaan laba jibaar ay yihiin tirada dumarka shaqaysa. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaana ka warramaya warbixintan.
Turkidu waxay ku faanaan dhaqankooda cunto fiican in la isku sooro ah, laakiin hal dhaqan ayay halkan dareemayaan in uu dalka dib u celinayo: dumarka aan shaqayn ee guryaha loo dhaafay. 34% ayaa shaqeeya dumarka Turkiga, taasoo ah in ay ka dambeeyaan dunida horumartay.
Jaamacad ayaan helay, laakiin aabbahay iima doonayn. Waan guursaday, 21 jirna ilmo ayaan ku dhalay. Waan ka shalaynayaa.
Dadka dhaliila madaxweyne Erdogan ayaa qaba in uu xaaladda ka sii daray. Markan dumarka aan hoyooyinka ahayn wuxuu ugu yeeray kuwo aan waxgal ahayn. Dhalma yarayntana wuxuu ku tilmaamay khiyaano qaran, isagoo ku booriyey qoyskiiba ugu yaraan saddex carruur ah. Taageerayaashiisu waxa ay qabaan inuu u xoreeyey dumarka dhinaca shaqada kadib markii uu joojiyey mamnuucistii saarnayd masarka dumarka ee goobaha laga shaqeeyo. Bartamaha Turkiga, Aynuur Gomushsoy waxay samaystay makhaayad iyo foorno ay iyadu leedahay.
Waa haweenay wax khayral caadiya samaynaysa, taasi oo tusaale u ah wax soo saarka dumarka. Waxay maalgelin ka heshay Bangiga Yurub ee dibudhiska iyo horumarinta oo caawiya dumarka ganacsiga yaryar ku jira.
Bayanların çalışmasını çok yadırgıyorlardı.
Markii aan bilaabay 20 sano ka hor, waan ku dhibtooday. Dadku way ka xanaaqi jireen dumarka shaqaynaya. Waalidkay way ila yaabanaayeen, laakiin hadda waxaan u noqday tusaale. Fariinta aan u hayo dumarka waa in ay geesi noqdaan. Haddaan niyad jabi lahaa, halkaan ma soo gaareen.
Kuwa u ololeeya dumarka waxa ay sheegayaan in dhaqanka Turkiga ee dumarka uu sababay dhibaatooyin qoys. Ilaa 40% dumarka Turkiga ayaa la kulma xadgudubyo, sannadkiina 300 ilaa 400 ayaa u dhinta. Halkan waxay dadku ku baaqayaan in dumarka Turkigu ay shaqeeyaan oo fadhiga ay ka kacaan, aamusnaantana ay ka baxaan.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo moobilkaaga ka gelaya. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Madaxweynaha Ruushka ayaa ballan qaaday inuu kala bar dhimayo Ruushka saboolka ah. Vladimir Putin ayaa doonaya in 6da sane ee soo socda uu 20 milyan ka hoos mariyo oo uu gaarsiiyo 10 milyan. Tirada dowladda ayaa muujinaysa in toddobadii Ruush mid ka mid ah uu sabool yahay. Wuxuu sidoo kale ka digay in Ruushka uu luminayo qarannimadiisa haddii aysan ka faa'iidaysan fursadaha tiknolojiyada, iyadoo Ruush badanna ay u guurayaan dibadda si ay u helaan shaqooyin fiican. Hal askari ayaa ku dhintay dadka oo dad kaloo rayid ahna way ku dhaawacmeen kadib qarax gaari oo ay ciidamada baarayeen oo ciidamada dowladda meel u dhexaysa Muqdisho iyo degmada Afgooye. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in askarteeda ay ka hortageen gaariga oo qarax waday, kaasoo dad badan dili lahaa haddii uu hadafkiisa gaari lahaa. Ma jiro dal Afrika ah oo gaari doona qorshaha Qaramada Midoobay ee lagu dhammaynayo gaajada carruurta dhammaadka 10-ka sane ee soo socda. Warbixin faahfaahsan ayaa muujinaysa in xoogaa horumar ah ay sameeyeen dhowr dal sida Algeria, Gaana iyo Mozambique. Kumanaan reer Venezuela ah ayaa geeri qarka u saaran iyaga oo qaba xanuun la daaweyn karo, balse daawo la'aan ba'an ayaa ka jirta waddanka. Waxa aana lagu qiimeeyey daawo-la'aantaasi 80%. Bukaanada qaba cudurrada sida kansarka iyo cudurrada kelyaha ayaan heli karin daawooyinka ay u baahan yihiin, haddii la helana aad ayay qaali u yihiin. Caaisho Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Judith halka ay ku dambayn doonta ma oga. In ka badan 10 sano waxa ay ku socotay kili loo geliyey, laakiin hadda daawo la'aanta jirta aawadeed kaniiniyadii ay u qaadan jirtay kilideeda ma aysan helin 4 bilood.
Waxaan ka baqaa inaan dhinto sababtoo ah ma heli kari daawooyinka aan u baahanahay. Markaan isbitaalka aado, waxaan arkaa dad badan oo kiliyihii loo geliyey ay shaqo joojiyeen.
Dhakhtarkeedu wuxuu leeyahay waxaa u yimaada 700 oo bukaan oo ay iyaguna keliyihii loo geliyey aysan shaqaynaynin. Baahida loo qabo daawooyinka ayaa ku sii kordhaysa Venezuela. Badanaa dawooyinka lama heli karo, haddii la helana aad ayay qaali u yihiin. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa sheegay inay cunaqabataynta shisheeye ee sannadkii tegey ay ka hor istaagtay inuu daawooyin u soo dhoofiyo waddanka, kolkii ay wax soo saarka waddanka la joojiyey sababo la xiriiro kordhinta kontaroolka dartiis. Balse dadka dhaliilaya ayaa leh inay tani tusaale u tahay guuldarrada kacdoonka hantiwadaagga. Dhibaatooyinka waxa ay ugu sii daran yihiin meelaha ka baxsan magaalooyinka. Halkani waa Abuurey, waxay u dhowdahay keynta Amazon, waana gobolka ugu saboolsan waddanka. Josmar waa 7 bil jir, waana uu macluulsan yahay. Nabraha madaxiisa iyo jirkiisa ku yaallo waxaa sababay cudur la xidhiira macluusha. Hooyadiina ma awooddo dawooyinkiisa markii ay ka baxaan isbitaalka. Oriana iyaduna waxaa la soo darsay mustaqbal hubaal la'aan ah. Waxa ay u baahan tahay qalliin sanbabada ah, balse reerkeeda ayaan awoodin iibsashada daawooyinka jeermiska dila. Waa daawooyin si fudud ay dadka dunida u helaan, balse reer Venezuela ayaa aad ugu baahi qaba. Oriana nolosheedu khatar ayay ku jirtaa.
Haddii aysan helin dawooyinka, waa ay dhimanaysaa. Iyada iyo dad badan oo reer Venezuela ah ayaa noloshoodu halka ay ku dambayn doonto la ogeyn.
Markana wararka cayaaraha ugu waaweyn. Manchester City ayaa isu diyaarinaysa inay is arkaan Arsenal markii labaad 5 maalmood gudaheed, kadib markii 3-0 Axaddii ay kaga adkaatay. Guardiola iyo naadigiisa ayaa tegaya garoonka Emirates iyadoo jawigana uu aad u qabow yahay. City hal jeer oo keliya ayay guulaysatay 32dii ciyaaray bannaanka kula ciyaartay Arsenal. Mid ka mid ah ciyaartooydii ka badbaaday shilkii diyaaradeed ee ay ku geeriyoodeen naadiga Shobeniski 2016kii ayaa heshiis 2 sano ah la galay naadi Brazilian ah. Weeraryahankan oo la yidhaahdo Alan Ruschel ayaa soo laabtay 9 bilood kadib shilka. Taageerayaasha ayaa aada u murugooday una murugooday 71 ruux oo shilka ku geeriyootay, kuwaasi oo isugu jireen 19 ciyaaryahan iyo shaqaale la socday naadiga oo safar ku tegayay xilligaasi Colombia. Waxaa aada u korortay tirada jiirka Tanzania, taas oo keentay in ay beero badan xaalufiyaan, waxaana laga baqayaa cunno yaraan. Meelaha qaar xaaladda faraha ayayba ka baxday, sida degmada Handeni oo ku taal waqooyi bari dalkaasi oo tuulooyin badan dhibaato ay ka jirto. Beeraleyda ayaa isku dayaya inay ka hortagaan aafadan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaana warbixintan ka warramaya.
Bilow fiican umay ahayn sannadkan beeralayda waqooyiga Tanzaniya. Rajo weyn oo laga qabay dalag badan inuu u soo go'o ayaa niyadjab isu beddeshay kadib markii jiirdiirtay midhihii soo baxayey. In ka badan 66 ka mid a 91ka tuulo ee ku yaalla degmadani ayaa ay saamaysay xaaladdu, waxaana laga baqayaaba cunno yaraan. Duulaanka jiirka ayaa bilaabmay dhammaadkii sannadkii hore, waxaana loo malaynayaa in jiirku ka soo ruqaansaday kaymaha aan la nadiifinay halkaasi ku dhow. Dadaalka ay beeralaydu ku rabaan inay ka hortagaan aafada jiirka ayaa waxaa xagaldaaciyey sunta xayawaanka oo qaaliya.
Wax kasta ayaan samaynay oo aan ku xakamayn karno jiirkan, balse waan kari weynay. Dhowr hab oo aan adeegsaday way guuldaraysteen. Shaqsiyan waxaan beertayda ku dilay in ka badan 3000 oo doolli oo aan baaldiye u adeegsaday. Sunta lagu dilana waa qaali, ma awoodi.
Waa xaalad adag, waxaanay beeralaydu isku dayeen xeelado badan oo ay rabeen inay kula tacaalaan jiirka dilaacay. Wakhtigan oo kale beeralaydu waxay xagaafaan beerahooda iyagoo u diyaargaroobaya xilli roobaadka, laakiin qaar badan kuma dhiiranayaan iminka, iyagoo ka baqaya in mar labaad ay khasaaraan.
Baqdin ayaan ku noolahay, waayo daqiiqdaydii iyo dhammaan moxogtaydii oo dhan way xumaadeen, mana iibin karo.
Beeralaydu kuma qanacsanaa dadaalka wasaaradda beeraha oo aan sidii la rabay wax u qaban, laakiin isduwaha beeraha ee degmadan ayaa sheegay inay iminka kaalmo geysan doonaan.
Waxaan dalbanay ku dhowaad 10 litir oo sun ah. Marka waxaan wasaaradda ka sugaynaa inayna siiso. Kadib waxaan ku wareejinaynaa beeralayda uu saamaynta xun ku yeeshay.
Laakiin iyadoo dhibaatadani ay ku sii fidayso qaybo kale oo dalkan ka mid ah, ayaa beeralaydu rajaynayaan in tallaabooyinka cusub ee la qaadaya ay noqon doonaan qaar wax ku ool ah.
Ugu dambayntiina, laba dhuun oo kuwa uu qaaca ka baxo warshad koronto oo Kanada ku taalla ayaa la dumiyey. Dhuumaha oo muuqoodu uu caan ahaa ayaa lagu dumiyey qarax la hagayey gobolka Ontario, waxaana la dhisay 1970-meeyadii, waxayna mar ahayd midda ugu weyn waqooyiga America, waxayna shaqada joojisay 2013kii, waxaana lagu bedelay warshad qoraxda ka dhalisa korontada. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbcsomali.com. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan kulmi doonno habeen dambe, anigii asxaabta waxaynu kaga tegaynaa nabadgelyo.